Anoo qaaban aan u dira waa jiraa oo aan siiyey, laakiin fiidiyowda koley saan ma ahayn. Fiidiyooyada maanta la ii soo qarxiyey anigaba waa daawada Cabdulaahi Diifla.
Waa arkay, laakiin dheeman ma ahayn, dheeman ma ahayn ee wuxuu ahaa Photoshop. Waa fahmi karnaa haa, intii caqli leh haa, sida caadiga ah. De dheemanna waa marwo sharaf leh oo aniga waa xaaskayga. Waxaa soo walwalaaqdeen oo aad Photoshop iyo waxyaabaha isku soo dhidhejisay.
Waxaa la dhihi jiray qabiil ugu hilinayo cunugaas yariiska ah, Asiim, cunug yariiska Amiir Qurux ee dhashay. Maamadaaniiti aa la rabaa in qabiil ahaan, Habargidir ahaan loogu hiiliyo, saa maqle.
Sacdiyo aa la dhaha, Sacdiyo duud dheer qaalo Sacdiyo xitaa inaa lagu dhaha ma istaahishid. Balan waayo ku dheh tan miliskaaga haraayo micna xumays asii ma hadlaayo. Ilaaho waagi ma ii beriyoole Soomaalida dhan Maleeshiya joogto.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idiin taaba aad iyo aad idin salaamaya. Waa barnaamijkani 12 saala ahaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysan nagu soo biir, like, subscribe noo saar. Aad ayaad mahadsantihiin, sharaf ayaad leedihiin. Bal waxaanu isleegi doonaa 24-ka saacadood u dambeeyay waxaa social media haystay gabadhii Istaahil oo maalmahan TikTokta gilgishay ama social mediaha la wareegtay, viewska social mediahana iyadu iska maamulinaysa. Haddaba gabadhii oo dadkii ay viewska ka boobtay dabagaleen, arrimo badan lagu soo riixay, waxyaabo badanna laga sheegayo. Istaahil oo ah habeen dhaweyd laga wehiyey ayaa maantana la sheegayaa inaa arrimo kale lagu sameeyey. Bal arrimaha waxa ka jira ayaanu isleegi doonaa iyo waxaan inay run yihiin iyo kale, iyo Istaahil siduu xaalkeedu yahay. Bal ila daawo muuqaalka.
Anoo qaaban aan u dira waa jiraa oo aan siiyey, laakiin fiidiyowda koley saan ma ahayn. Fiidiyooyada maanta la ii soo qarxiyey anigaba waa daawada. Cabdulaahi Diifla luuqa igu soo dira, Cabdulaahi Yaray luuqa igu soo dira, ma fahanta? Ninkaygu soo wacay, Cabdulaahi Yaraa ninkaygu soo wacay, Rashta soo wacay, Rashta anoo la joogo soo wacay. Rashta wuxuu ugu dhaca Cabdulaahi Yaraa soo wacay, taleefta dab buu ku jira, anaa qabta marta anaa qabanaha eri martaa qabto. Rashto arrintaan u sheegi rabo mota Istaahilaa lasoo qarxiya idoo qaabanaha ayaa torbadhihi rabo no arrinta uu iga dhici rabe. Markaas ani qabta haa Cabdulaahi Yaray aan dhaa mut taswiraha seetam fiican tahaa. Wuxuu igu yiri niyo fiidiyo qaabanaa lagaa keenay. Anu waa naxa marta walaahi Cabdulaahi beentayga dhaafaan dhaa. Markaasuu yiri Snapta fiiri. Rashta intaasaa u sheegi rabay oo waxaa yiri maxaa nintayga inaa igu dirta maa rabtaa? Marta nintayga ma inta naataadoo qaabanahaya ma nintayga dhihi rabtaa inaasan soo qarxin waxaas moorba ada. Isla martii Snapta fiiri uu yiri Cabdulaahi ay dhahaa. Snapta markaan fiiriy waaba rumbo, laakiin fiidiyoyada markaan daawada iyo sawirada oo qaaqaaban oo aniga Istaahil waaye ay ula jeedaan markaa fiifiiriyo Photoshop ay u egyihiin, wax runa uma eko wallaahi. Fiidiyoyada si fiican u fiiriya. Dad badanaa dhahaya anaa daawada, anaa daawada. Photoshop waa waayo aniga dee jirtayga anaa intaas asxaabay, aniga jirtayga meelo badanaa barku leeyahay. Naagtaas oo lasoo qarxiyey oo aniga layga dhigoobana bar ma lahan. Cajaradeedii waxeeda ani waa daawaday jirteedii. Ani hadda fiiri, ani hadda midaa idiin sheegaya. Aniga dad badanaa ii maleeya inaan xanuunsan oo waalana ma tarateen. Aniga qof xanuunsan ma ihi, qof waalan ma ihi, qof fiyow baa ahay, miirtayga qabaa, tamaam baa ahay. Tinta sidee u taala horta? Qurux maaha oo caaw caaw mee tabtay tinta soo qurux maaha. Soo qarxiye Photoshop waay. Aniga ma ihi, haa, aniga ma ihi. Ilaa moota qofta biniaadamtee suuradiisa computer baa jira, waa la habey karaa. Fiidiyooyadiisa iyo wixiisa waa la habey karaa, computer baa jiro. Abgaalta horta waa i ceebeeyey. Abgaalta maanta cimaamadaa ka dhacday, Abgaalta xil baa ka dhacay, waa ceeboobeen Abgaalta, waa ceeboobeen Abgaalta. Mar dambana kursi loo dhiiba maa, madax dambana qaba maayaan, waayo waa ceeboobeen. Gabaray dhaleen dadkii soo qarxiya waaye, ma fahanti? Abgaalta dad xishooha ma aha, waa dad dameere. Waxaas ciddii madax ka dhigata Soomaalidan talaa xanuunsanba oo Abgaal madax ka dhigata oo kursi fadhiisisata, because Abgaalta caqligooda waa intaas. Gabaray dhaleen dad soo qarxaa tabar.
Xumaantii ayaa naga badatay, viewskii xumaan baynu ka raadaynaa. Gabadha yar Istaahil waa gabadha yar iska faraxsan ee qosolka badan leh. In waxyaabahaasi lagula kacanaa anuu xumaan baanu arkaa, waana qalad gabadh Soomaaliyeed inayna wax ayna xumaantii banaanka la keeno, wax ayna samayn in lagu nabo waa wax aada looga xumaado runtii. Raggii Soomaaliyeedna waxay noqdeen rag aada u xun, niman badan oo
Teeda kale sheekadan way sii fogaaneen, sheekadan way sii fogaaneen. Waxaa maqlay maamadaaniiti niman fara badan iyo dad fara badan oo maxaa la dhihi jiray qabiil ugu hilinayo cunugaas yariiska ah, Asiim, cunug yariiska Amiir Qurux ee dhashay. Maamadaaniiti aa la rabaa in qabiil ahaan, Habargidir ahaan loogu hiiliyo, saa maqlay oo la yiri xataa waxaa isla tegaynaa qolka Daahir Calasow, arrintan waa la xalinaa. Bal fiiriya noloshaan fiiriya bal.
Hadda.
Sacdiyo aa la dhaha, Sacdiyo duud dheer, qaalo Sacdiyo xitaa inaa lagu dhaha ma istaahishid. Balan waayo ku dheh, tan miliskaga haraayo micna xumeys asii ma hadlaayo. Ilaaho waagi ma ii beriyoole. Soomaalida dhan Maleeshiya joogto, naagta Sacdiya la dhahayo iskuulka ilmaha ee ka shaqeyso, balaayada duudka dheer, waxaa duudka ugu dheeraatay qabtaa. Asiim seefar u saartaa cunug 5 jir eh. Balan waayaa ku dhahay, tan meel aan iskaga haraynin. Sacdiya duud dheer way noo taalaa, balaayahe oo ixtiraamka aan lahayn. Micnaha asiim yaa u malaysaa iyahey, tan meel miliskaga haraaya ku dhahay. Balan waayo, ani waxaa soo gashay meel aan la geli karinaa soo gashay. Ma istaahishid qaala intaa lagu dhaho. Doqon yahay oo ilmaha oo shanjirada ka qaraabato. Asimaa far saare mahano halisku sheer garee. Soomaalida ma aragta oo gruubka hala dhig dhig. Naagta Sacdii la dhahay beri waagi ilaa inoo beriisiyo. Doqon yahay, doqonta kala jirin. Waa naag iskuulka ka shaqeyso oo ilmo Ilaahay ma siinin waaya ku dhahay. Ceebta iyo Soomaalida ku taalaa meel balaas. Horta mid aan ii sheego, qoftaan idinka qof yaraa umalaynaysa, waa naag weyn oo dhali karto, ma fahanteen? Naag weyn ay dhali karto waaye oo waalid ee waalidna ma la dhihi karo iyada dhan u dhaqmayso qofaan waalid camal. Number two waxaa waaye beri waxaa waaye weekend waaye, iskuulaadka wuu xiran yahay. Tan kale, ani meesha degan tahay ma aqaan. Anigoo saan u xanaaqsamaa meel fadhi lahaa, ani inaa u taga meesha ugu taga, maaragta duudka, maaragta, seef ugu soo tumi lahaa balaayada. Asiimna maaragti, wallaahi bilaahi, Asiim ishiis way kaa soo baxaysa. Cunug yar 5 jir eh inaad saas ula dhaqantid oo maaragta habeenkii allahooyo, wallaahi ma hadli kari. Macalimada oo maamulahana maaragtay waa naag Chinese eh, Sacuudiya jirtaa. Isniinta imaahaya dhahday, Isniinta isku imaahayna CC kaamiradana waa nila tusaaya dhahday, ma fahanti? CC kaamirada maalinta ka arko yaa maalintaas adi iyo booliska assalaamu calaykum isdhehaysiin. Balan waaya ku dhahay. Ceebta iyo Soomaalida ku taalaa meel tan anina waa ku taalaa. Guys, Sabti Axad waaye, beri iyo berdambe iskuulka ma furno, ma fahanteen? Marka I don't know, wallahi bila ilmo markii Asiim la dilay macallimiinta meesha jireen iyada, laakiin waxay ma hadlaayo cunug, ma hadlaayo Asiim, wax ma sheegayo. Laakiin wallahi bila, Ilaahow Sabti Axad le, wallahi ma aqaan wax aa sameeyo. Sabti haddana haween waaye. Oh my God, Ilaahow Sabti Axad ciilka ihayga isma dareemi kartiin. Oo qoftaas Asiim intee jiida ee qol mugdi gelisay, ku dishi, ay kusoo xirtay. Waxaasay ilmo, wax ilmo waaye, naxariis ma lahan miya? Bismillaah, haddaa aragtiin waa yaabaysiin see u taalo waxay Shaqeyso oo ilmo Ilaahay ma siinin. Waa qof duudka ka dheer. Wuxuu duudka Ilaahay waxaa la dhahay horta Allah aniga cabud meel isgey guys, ma wallahi guys, meel cabud isgey ma aqaan. Waa naag duud dheer oo ilmaha iskuulka joogaan ma aragtay oo rabtaba inay tunto ee disho. Micnaha inuu ilmaha hadli kari ma umalaysaa? Yaa waynoo taalaa. Booliiskana dhankaaneetin booliis ina haddaana iskuulka booliis keeni waaya, mise adaa iskuulka bixi, mise asiima iskuulka ka baxaay. Labadaas leewaay. Adigoo Soomaali ah ilmaha Soomaali see u dishaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Guys, ma aamini kartiin. Asiim qol mugdi intay jiidi, qolka mugdi ku tunti. Ilmo waa wax kasta sameynaya. Waynoo taala. Ani adi waalidna waa waalidna waa u egtahay, qaab aa u egtahay malkasaa. Adi dhan waxaa tahay dooro oo duud kala qabtay, balaayiyahe duudka dheer. Waynoo taalaa. Sacdii duud dheer waynoo taalaa.
Maxaa oynaysaa, Faatma? Ha oynin, aamus.
Ma aragti abaa? Ha oonin, Faatma. Tan oohinta way dambeysaa. Ha oonin, ha oonin, Faatma, ha oonin. Oohinta way dambeysaa. Naagtaasayt waa laga jaraa, waxba ha oonin. Aamus bes. Waa ma miliska hore, Faatma, aamus, waxba ha oonin, ha oonin, aamus. Miliskaga haray naagtan balaayada. Wixii Soomaali oo Maleeshiya dhigtaan oo joogaan ilmahood iskuulkaas oo dhigtaanna waa loo sheegaa si u digtoonaadaan. Ilma inay hadli karin umaleysaa. Balaayada doqonta dhuuduudka dheer. Guys, I don't know, ma aqaani wixii ma aragti macallimiinta meesha jiraan ma kasaayo ilmaha lagu dilaayo. Tan kale CC camera iskuul ku dhigay, laakiin CC camera hadda ma arki karno, haweeney noo tahay. Tan kale berina ma la arki karo, beri dambena ma la arki karo. Sabti Axad waaye, iskuulku wuu xiran yahay, laakiin CC camera waa laga arkaa cunuga. Waa jiidi qol mugdi intay gelisay, qolka mugdi kusoo tuntay. Iyadaa wacane dhegeystahay, wax ifahma, waxaa nii fahansiina, see noo fahansiine. Soomaalida Maleeshiya joogta Iskuulkaasayt, naagtaasayt iska ilaaliya, balaayadaasayt oo duudka dheer leh. Waalid iyo wax dhan ma u eko. Balaayo wuxuu Ilaahay ilma kuu siibaya qabtaaye. Balaayo yahay cunug 5 jir ah, even wax kastaa sameeya, ama dhulka waxa ku daaday ama wax kastoo sameeya, how kan aa gacanta ugu qabane? See cunug gacanta ugu qabane, aa dhulka ugu jiiday, qol mugdi intaa gelisid aa u dile? Oh my God, maanta waxaa sameeya ma aqaan, wallahi bilow guys, waxaa sameeya ma aqaan ani dhan si kala.
Runtii Soomaaliyeed.
Labadan maalin waxaa ku sameeya, labadan maalin hortaagan, Sabti iyo Axad, waxaa ku sameeya ma aqaani. Ilaahay beri waaya ii bersiyo guys, Sabti, Axad.
Hadalkama gaaray muuqaalkan daawo. Maamadaasoo ordaysaa ujeedid, qofka kusii ordaysa waa Asiim, wiilka Amiiro Qurux. Weliba waxa ay ku tumaysana waa kal, marka dambena waxay ku dhufanaysana waa kab ee sii bursanayso, ilaa xataa waxay bursanaya banaanka. Wejigeedana horta waa kana caadiga ah. Muuqaalkan aytan muuqaalka CC camerada ee duubta waaye. Teeda kale xataa markaana waa meel luuqa gashatay. Weliba wiilka meesha sida xun ee ugu tuntana waxaa waaya laleeyahay meesha CC camera ma ku xirna, waa qol mugdi ah. Meeshaasay si xun ugu garaacday, weliba jirdil ba-an ugu geysatay. Waxayna ku garaacaysana waa kab iyo maxaa la dhihi jiray, marna waxay ku tumay bir. Waxaa kaloo akhbaar igu soo gaartay xataa cunuga iskoolka markuu imaaday inay cunto siin jirin inay.